الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaah baa ku mahadsan na soo waafajiyey makaankan aad iyo aad u qaaliga ah, waqtigan qaaliga ah, xuduurkan sharafta leh. Ilaah baan uga mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma ahan dadkaanu dadkii anigu aan wax u sheegi lahay iyo meeshii dadkii aan wax dhihi lahay. Kelimadii munaasibkaad iyo waxay ku qumanayna waa la yidhi. Kaliya waxaan isu dardaarmaynaa inaan qaadanno wixii culammadu ay noo soo jeediyeen oo waana ahaay iyo kuwa noo dhimanba, insha Allahu tacaala, iyo inaan ka faa'iidaysanno munaasabadnahan oo kale, aan ku talagalno, oon u dhaqaaqno, oon u sacyinno sidii sidaan oo kale jiilalka naga dambeeya ilaa qiyaami saaca warkanaga loo hay lahaay. Soomaalidu waxay tidhaa waari maydide war ha kaa haro. Waxaa la rabaa marka haddaad wax wanaagsan ka tagatid, warkaaga waa la haynayaa. Si marka aan warkanaga iyo sheeganaga u go'in, inaan wax wanaagsan adduunka uga taganno. Hadda wax wanaagsan ka tegi ma kartid inaad wax wanaagsan bixida maahane. Dadka hadda halkan lagu hadal hayo shuhadada min asxaabi rasuulillaahi laga soo bilaabo ilaa xilligan aan joogno, waxa ay ku muteen in sidaan loo hadal hayo, dunida islaamka laga hadal hayo, saacad walba warkooda uu jiro, Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka uu ku sheego oo uu yidhaah waxaa ugu wanaagsan ina Allaha min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Dadkaas Ilaahay ammaanay oo shuhadadii uu Ilaahay ku daray oo la boos dejiyey ambiyadii, waxay bixiyeen wax la bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo ah naftoodii, qaybna ay maalkoodii ku dareen, waayo qofka iyo maalkiisu maba kala haraanba. Waxaan marka isu dardaarmaynaa sidaas si la mid ah, si sheeg wanaagsan nooga haro, inaan nafteenna u bixinno Ilaahay diinkiisu sidii ay u kor noqon lahayd, liiclaa'i kelimatillaah, inaan naftannada u bixinno. Sidaas ayaan isu dardaarmaynaa. Abaabulkan iyo munaasabadahan oo kalena waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, in la ballaariyo, intaan laga badiyo, ay ka weynaadaan xafladuhu sidaan, qayb masaajid qaado ay ka korto, masaajid iyo barxado waaweyn lagu qabto insha Allahu tacaala. Waana jiri jirtay insha Allah, waana jiri doontaa. Taasna waa soo dhowaynaynaa. Intaan ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa.